Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiise, dhuuxiyo laftaydiiyo qalbiga waan ku dheriya, sidii ubad aandhaloo kalaan dhabu jeclaysta, barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhe dhammaan dunida lagu nool yuhu dheeryahaye, dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeed, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefte. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiise, dhuuxiyo laftaydiiyo qalbiga waan ku dheriya, sidii ubad aandhaloo kalaan dhabu jeclaysta, barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda hore joogta waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo biireyseen dhammaantiin idinkoo isku duuban, waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Jubba Hypermarket joogaa asxaabteeda, waxyaabaha nadaafada soo doontay. Marka waxyaabo kale oo cusubna inay imaadeen fiirfiirinaya, insha Allah aan isla wada adeegano. Asxaabteeda quruxda badan, Jubba Hypermarket aan joogaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxyaabo fara badan insha Allah wadankeena ka maqnaa way keeneen, way mahadsan yihiin. Midkaas aa gacanta aa ku haayo jikada waaye, shaambada ku shubanaya iyo waxyaabaha nadaafada. Marka waxaa kaloo raadinoyaa istiraashooyin, maasha Allah, afar afar xab iswato, ha iga dhamaanay ahaayaan, laakiin way dhamaadeen, insha Allah way imaanayaan. Midkaas midkii oo waxaa waaye oo dharka lagu waranayo, biiman oo family hadaad ama caacilo oo tiro badan, maasha Allah, box xiran. Markaan tusinooyaa wax badan ka faa'iideysay kaas. Istiraashooyinka waxaa waaye oo musqusha la dhigto oo ayagana suuf suuf ah, maasha Allah, way fiican yihiin. Marka waxyaabihii markaas oo cusub oo kalena waa fiirina, wixii aan u baahnayna waa qaadanaa, laakiin waxaa usoo baxay caawa waxyaabaha nadaafada bisaa usoo baxay. Supermarket soo aadaysid, wax walbo aragtid inaa hore u qaadatid maaha, jadwal ku soco insha Allah. Wixii aa usoo baxday insha Allah inaa qaadatid isku day, wixii markaas cusub oo kale aragtidna qorshaha ku darso. Marka saasaa qurux badan markaa adeeg soo doonatid ama adeeganaysid. Asxaabteeda quruxda badan, waa mall weyn, maasha Allah tabaarakallah. Muqdisho waxyaabaha horumarka ee sameyneysa waxaa kamid ah ganacsiyadeen, maasha Allah, inay marmarka dambe isbedelayaan. Gabdho fara badan oo qurba jooga ay ugu xiran mar walba waxay dhahaan: "Alla, wadankii miyaa?" Marka wadankeena, maasha Allah, wax aa oolin male qiim ahaan. Haddii la xataa gabdhaha oo ka imaadan dibadaha waxay dhahaan qiimaha Soomaaliya marka alaabta la gadaya raqiis waay. Marka insha Allah alaabaha aa xag kasoo aruurinayso, marka inta imaatay raqiiska aa ku arkaysiin, insha Allah iska dhaafa boorsooyinka culeys yaa lagu soo dilin. Wadanka wax badan aa yaalo. Ganacsatadeena way mahadsan yihiin. Mar walbana haddaa anaga isdhiirigelino, waxaa noqonaynaa dad hore u socdo. Shaambada alaabta waaye, ayadaasaa qaatay, maasha Allah. Mar walba waxaa fiican markaa qaadanaysid quality-giisa iyo iska fiirisid mar walba insha Allah. Waxaa fiirinin ma qaadaye. Marka waa kaasa, waxaa u baahanahay waxyaabaha jikada iyo nadaafad, intaasaa qaadi doonaa. Geedkan iska kor saaran waa alaalaabeed ilmaha ay ku dheelaan, khaasatan gabar hadday ku joogto, maasha Allah, way kaaga mashquuleysaa waxyaaba ciyaalka ay ku dhedheelaan insha Allah. Daharka saar magac shaamba la dhahayay, insha Allah meeshaan ugu imaatay ayuu shirkada heleysaa, laakiin waxay u badan yihiin 90% Turki qoran, insha Allah Turki waaye. Haddaa Turkiga isku fiicantihiin, maasha Allah, laakiin dhammaan waxa u badan waxaa waaye waxyaabaha Turkiga. Waxyaaba kalena waa heleysaa, laakiin badanaa shirkada Turkiga u badan insha Allah. Marka waa kaasa asxaabteeda quruxda badan, wax walbaa heleysaa, omooyinkii heleysaa, shaambo, carfiso, adeeg fuul waxaa waayo oo wixii nadaafad looga baahnaa. Marka insha Allah midkan waxaan rabaa inaan ku dhaqo ovenka insha Allah. Sida loogu dhaqaayo waxaasoo dhan videoga wuu dheeraanayaa, inaan nadaafadii anigoo wax sameynaya iyo adeegii inaan iiga soo dhigaaro videogan, laakiin wuu dheeraaday. Sidaasaa marka vlog kaliya niigu soo gudbiya. Nadaafadana insha Allah waan iisoo gudbi doonaa anigoo dhammaan wada isticmaalayo, qaabka loo isticmaalo waxaasoo dhan insha Allah waan iisoo gudbinaya. Asxaabteeda quruxda badan, sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin, aa videoda like fara badan aa u saareysaan, aa ii share gareyneysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin. Insha Allah noo soo badiya, qaybta commentiga kusoo qora, waa nii soo badiyaa nolosheena caadiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba in lays xusuusiyo waa qurux badan tahay. Dhanka horumarkaana kama maqnin, maasha Allah. Supermarket ka weyn yahay, wadankeena ka furan, ka qurux badan yahay. Marka waa kaasa, alxamdulilah, nabada haysanaa, cimri dheer iyo caafimaadna Ilaahay hana siiyo. Mar walba aan is dhiirigelina asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaas, hadda waa iska adeeganaya, waa xilli habeen ah waqtigan ah hadda videoga aan ii sameynayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waqtigaa jeceshahay.
24 sac uu furan yahay, meel walbo aad u baahan tahay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiise, dhuuxiyo laftaydiiyo qalbiga waan ku dheriya, sidii ubad aan dhaloo kalaan dhabu jeclaysta.
Marka waa kaasaa supermarketka 24 sac uu furan yahay. Marka waa kaasa ay fruit ayaa la dhahooyaa. Marka fruit qaaraa maqnaa jiray. Marka Ramadaanka waxaa taagana si fiican inay soo dhiseen yaa canabka cagaara, midka madooga, kiwiga, strawberryga, alla celery arag wax dhan. Waxaan dhahooya abaaya, waxaan dhahoya Allah bisinka, Ramadaanka inoo kala kacsanta qudaarta dibadda dhan wax naga maqan male. Broccoli xataa waa la keenay. Marka afaarahana waxaa waa afaarihii musqusha, waa taqaaniin mahoosad waaye, midka lagu ridanayo qashin ridihii iyo burushkii oo musqusha ah ku dhaqaysa wuu wataa. Yaa midkaana afaarahaaga waxaa kusoo diyaarsane, maasha Allah, waxaa saaranaysaa weji dhaqaaga. Midkan cuud waaye, laakiin caraftiisa anaan iga soo baroobeynaa, laakiin khatar waaye, waxyaaba uu ka sameysan yahay waa ka helay, laakiin anaan iisoo baroobeynaa. Asxaabtii quruxda badan, haddaa ka helo kal iyo laab waa inay leeyahay, insha Allah soo gata. Mar walbo wax markaan iisoo gudbinaa in aan soo baroobeeyaa jeclahay. Kabacdina qeybta oo flowerka imaaday oo wax yaraa rabay oo jikada inaan ku sharaxdo. Marka waxyadaa fiirfiirinaya, midkaa ka helaa qaadan doonaa insha Allah. Midkan yariiskata waa ka helay, kadib asigaa qaadanaya. Asxaabteeda quruxda badan, mar walbana dhisaanka ka heshid lela qaataa ma ubax. Marka ubaxyada oo feega waaye, laakiin wuu qurux badan yahay, asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah halkaas ah waxyaabo yaraa soo doontay, waan niil share gareeyay. Wax badanaa yaalo, dhammaan waxaa u baahan tahay gurigaaga waa ka heleysaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabtii quruxda badan. Insha Allah vlogan haddaa ka heshaan waan iisoo badinayaa. Bilicda wadanka ama quruxda wadankeena muhiim waaye insha Allah inaan mar walba isku dhiirigelino. Afaarahan ama sidkas diyaarsanna waxaa waaye sokorta, caleenta, waxaa jeceshaa ku shuban kartaa, laakiin dhalo culus waaye, hooyada ilaalin karta le maahane. Miiska qadada iyo marooyinkiisa xataa ayagoo maasha Allah way yaaliin, wax ka maqan haba yaraatee male, asxaabteeda quruxda badan. Marka mar walba muhiim waa meesha ka adeeganaysa wax walba inay yaaliin. Kana caraf waaye, carfooyin badan ama caraf cusub oo maasha Allah ay keeneen. Ramadaanka isku diyaariska lagu jira amaho. Marka waxyaabo badan oo update noo keeneen, waxyaabihii update-ka fiirfiirinaya insha Allah, waana soo baroobeyn doonaa. Midkan aan gacanta aan ku hayo waa gacanta lagu dhaqdaa, maasha Allah, caraf waa. Cuntada markaa cunto kadib miiska qadadoo kale la saartaa. Geedkaasa marka anii sharxooya, wuu fiican yahay, caadi xataa ilmaha marka loo siinaa, maasha Allah. Hadda isagoo oo gacnaha lagu dhaqanaya la keenay, fiiriya, soo baroobeeya anii dhahooya, asaa nii sharxooya kabarama. Marka waa kaas aya asxaabteeda quruxda badan. Mar walbo waxyaabaha usoo baxday inaan ka dhex bixinaa qurux badan, wixii markaas update-na hore usii fiirinaya, marka kala imaadaa hore u qaadanaya. Qaybtaasna waa qaybta dhaqaalaha. Haddii kale waxaa aragta daa hore ugu hurdid salada, waxaa noqonaysaa qofaa budget lahayn, wax walbo arka iska iibsado, mar walbana dhaho alla lacagtii budget la-aan iiga dhamaatay. Marka mar walbo inaa qorshe leedaha qurux badan markaa adeeg doonanaysid, markaa gurigaada maamuleysid, wax walbo inay qorshe ay ku leeyihiin. Qorshe la-aanta waxyaabo badan ay hoos kuu keenayaan, asxaabteeda quruxda badan. Haddana gabar yar hadday kuu joogto, afaaraha way ku anfacayaan, u gad yaa muhiim ay ku tahay. Ilmaha ciyaarta muhiim ay u tahay, waxyaabaha agabka ay ku ciyaaraan inaa siisid, maskaxdoodana aa kobcisid. Buuggan sawiro waaye, cunug asaa buu buuxinaya, colorkuu rabo isticmaalaya. Marka ilmahana inay sawirada aa u iibisid waxay ugu fiican tahay maskaxdooda kobcinaysaa, ayagana waxay noqonayaan ilmo maasha Allah diyaarsan. Marka colorskaa fiirfiirinaya, mid lambarisaa jiro, midka lambarisaa rabay, laakiin hadda buug ahaan asoo ay bis u yaalaa. Markuu lambariska yahay ilmaha saaid markay u yaryihiin midkaasaa usii fiican inta, laakiin 3 jir iyo wixii kaweyn buugga wuu kuu qaadan karaa. Qalinka u dhiibeysaa, sida loo buubuuxiyaa tusine, kabacdi asaa kuu buuxinayo. Marka maasha Allah ayuu color u isticmaalayo, uu jecel yahay ilmahaaga yar. Qaybtaana qaybta alaabta waaye. Waxay keeneen taawooyin maasha Allah oo Ramadaanka ah, laakiin taawooyinka ama waxyaabaha oo Ramadaanka ah hal halna waa u gadan kartaa, sad ahaanna waa u gadan kartaa, adiga iyo awoodaada waaye. Marka waa kaasaa, ayagaasna waa soo fiirfiiriyey. Marka aniga sad le qaataa, kuwa kelikeliga ma jecli asxaabteeda. Marka iswato lacagtana hal maraa dhigaysaa, wax la hubana waa qaadanaysaa oo maasha Allah. Badanaa xitaa markay iswataan original 100% waaye. Haddaa kelikeli jeceshahana waa heleysaa insha Allah. Marka waa kaasaa buuggii abaa waxay taaganta buugga maka tegayna waa qaadanayna beela waa.
Midkaana waxaa waaye xusuus qor ama note, wixii aa rabtida ku qoranaysaa insha Allah. Wixii aad jeceshahay mar walba ku qoro waaye. Buuggan wuu diyaarsan yahay, wax walba oo aad jeceshahay ku qoran kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qeybta madbacadda xataa waa la imaaday, meel aad tegin male. Jub Hypermarket waa niigu soo wareejinay. Hadda hore u imaan insha Allah, kusoo dhawaaw, wax badanaa ka heleysaa, wax aa oolin male asxaabteeda quruxda badan. Mar walba muhiim waaye bilicda wadanka in laystusiyo. Gabdho fara badan oo maqanaa igu xiran. Marka insha Allah muhiim inay tahay videogan insha Allah. Wadankeena waxaa oolin male, boorsooyinka culeyska laga kala yareeya. Midaan midda waxaa waaye oo saliid lagu shubanaye ama saliidda kuu yareynaysay dhaqaalaha saliidda, waana dhalo insha Allah, waa buubuufine, Ramadaanka oo kale oo ku anfacaya maho. Marka dhalo waaye, iyadoo caagna way jirtaa, iyadoo dhalo qeybta dhalada u taal, laakiin dhalo saa-id ay usoo yareeyeen. Sizekan saska weynaa qurux badnaa, maadaama jiko loo isticmaalaya hadhahooya. Marka waa fiifiiriyay cabaar. Koobab hore aa ilmaha ugu iibiyaa, gabdho badan isoo weydiiyeen. Waa kanaa, weli way yaalin, laakiin wax yaraa ka yaalo insha Allah. Ma isbedelayaan, wax kulul bisa cunug ugu shubeyna. Waxyaabaha cabitaanka oo dhan waa ugu diyaarsan kartaa, maasha Allah. Ilmahana way jecel yihiin, mana isbedelayaan asxaabteeda. Marka waa kaasaa, koobabka weli way yaaliin, Jub Hypermarket kasoo iibiyey insha Allah. Hadday ilmaha waxbarasho kale ay ku aadaan, wiilkan oo kale wuxuu ku anfacaya inay waxbarashada markaa aadaysid ama ay ku aadayaan inaa ugu diyaarisid. Sakbada kala duwan oo design dambe ah la keenay. Groupka sakbada hadaa tahay insha Allah kusoo dhawaaw. Ramadaanka saa iskugu diyaariya iyo waxyaabaha Ramadaanka guriga muhiim ku ah inuu guri walba uu yaalo insha Allah. Video qaasa insha Allah niiga soo sameyn doonaa sida gabdhaha Muqdisho joogo ama wadanka ku nool sidaa Ramadaanka iskugu diyaarino. Mowduucaas insha Allah waa kasoo hadli doonaa, waana muhiim, waana soo horumarin doonaa intaa Ramadaanka la gaarin insha Allah. Ilaahana gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaystan Ilaahay hanugu daro. Qaybta macmacaanka laastia joognaa, inaan baxnaa rabnaa. Qaybta macmacaanka in laga taga maaha insha Allah. Keeg yaraa qaadanay, maadaama macmacaanka indhuhu kaa galaa, markaa aragtid inaad soo cuntid le ku qabanayso. Marka keeg yaraa qaadanay, kalarka oo kafeega ama bunigaa jecel lahay, keeg sidaas ka sameysanaa qaadanay asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaas hadda videoga insha Allah dhamaaduu marayaa ama waqtigii laastiga in noola xisaabiyo insha Allah. Kadib marka noola xisaabiyana videoga intaasuu ku dhamaanaya asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaas ahay, inta noola xisaabinayo intaasaa insha Allah joogi doonaa, kadibna horaa ka baxeynaa. Waa kaas, ubax yaraa waa soo qaadanay, shaambada ada wix nadaafad bisaa u baahnaa, wixii nadaafadna waa soo qaatay. Laakiin markaa supermarket imaatid, qeyb walba hadaa gashido wax kasoo qabatid, ya kaarkaaga asoo la xoga arkay, asoo la xogay. Intaasna iska kaftan waaye. Mar walba insha Allah budget aan ku socono mar walba muhiim waaye. Hooyada inay waqtiga ama waxyaabay iibsanayso inay u qorsheysan yahay. Wax qorshe la-aan haddaa iibsatid, waxaa noqonaysaa hooyo mar walbo dhaqaalaheeda insha Allah hooseeyo. Marka insha Allah qaybta dhaqaalahana haddaa jeceshihiin, qaybta commentiga iigu soo qora, waa kasoo hadlayaa, mowduucan kasoo sameyn doonaa insha Allah keligiis, sida waxyaabaha hooyada u dhaqaaleysan karto iyo waxyaaba muhiimku ee nolosha oo laga maarmeyn iyo wax laga maarmaayo insha Allah. Nolosha sidaas waaye, wax laga maarmayo, waxaa laga maarmeynin. Marka ubaxaas yarkaana waxaa umaleysaa geed baxaayo. Marka ubaxyada yarkaa saaid u jeclaa, laba ubaxoo yaryar meesha ku sharxaayo iyo sida designka usoo qaatay waxaa dhan insha Allah waa arki doontiin asxaabteeda quruxda badan. Sida quruxda badan ay igu soo biireysaan waa idinka mahad celinaya insha Allah. Channelkayga weli subscribe hadaa saareen, iigu cimaamad insha Allah, subscribe ii saar, muuqaalka hadaa gasha like ii saar, qaybta commentiga waa ii dhiirigelin asxaabteeda quruxda badan. Hooyo walbo aragta videogayga insha Allah inay share-ta igu caawiso, ugu yaraan 10 hooyo insha Allah gaarsii videoga haddaa aragtid. Mar walba muhiim waaye waxyaabaha quruxda wadankan waa soo gudbi doonaa, wax walbo muhiim aan u arko aan wax walbo isticmaala insha Allah waa nii soo gudbi doonaa. Haddana afkaa maciisanaynaa ama keegayaa cunaynaa asxaabteeda quruxda badan. Kusoo dhawaada. Keegkan jukulaadu ka sameysan yahay, macaan waaye, kaala arag waaye dhowna. Ani abaa iska baashaaloono, askareemna way cunaysaa. Anila dadka askareemka haddii ani aan sameysanin askareem saas ma u jecli. Marka abaayaa cuneyso asxaabteeda quruxda badan. Marka waxkaas muuqaalka gabagabuu maraya. Inta haddaa soo gaarta waa kaa mahad celinaya sida quruxda badan videoga oo soo dhamaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.